Bismillah, xildhibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Jimco ah, bishu ay tahay 13 February, waxaanu joognaa Airport Hotel oo ah meeshii ay degan yihiin madaxdii golaha mustaqbalka. Waxaa dhacday in shirkii labaad oo loo ballansanaa maanta in la isugu yimaado, golaha isugu yimaado, in haddana mar kale laga hor istaagay sidii xalay looga hor istaagay, iyadoo xalay raaligelin laga bixiyey wixii dhacay oo ra-iisul wasaaruhu guryahooda ugu tegey madaxweyne Sheekh Shariif iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, iyo haddana maanta sidoo kaleento ay sameeyeen, xukuumaddu ay samaysay inay iska hor istaag ku samayso madaxdii la rabay inay kasoo qayb galaan shirkii loo badlanaa, kaasoo looga tashanayay in wadahadalladii loo yimid laga sii ambaqaado meeshaas. Marka waxay u muuqataa in dowladdu ay mar walba caqabad ku tahay in wadahadal la wada galo, in la isaga yimaado arrimaha taagan, in laga hortago firaaq dastuuriya. Marka waxaan aad uga xunnahay tallaabada mar labaad la qaaday iyagoo xalay raaligelin ka bixiyey. Aad baa umahadsantihiin.
Sababta ma la ogaaday ilaa hadda ee dowladdu ay mar kale u hor istaagtay in xubnuhu ay gudaha soo galaan, gaar ahaan halkan oo shirku?
Waxay caddayn u tahay tallaabooyinka la qaadahay mar walba inay hor taagan yihiin in wadahadal yimaado, in arrimaha taagan ee ugu horreeya dastuurka iyo doorashada waqtigeeda dhow yahay laga wada hadlo inay caqabad ku yihiin oo aysan doonayn in labadaba laga wada hadlo. Marka sababtaa darteed bay u samaynayaan. Kow iyo laba weeye waxa hadda aan ka hadalnay, laakiin waxaan u malaynayaa inaysan ogolaan doonin in la wada fadhiisto, mana haystaan. Waxaan u malaynaya inaysan haysanin waxyaabo ay la soo shirtagaan oo ay la yimaadaan gogosha. Sidaa darteed waxay doonayaan inay muddada kusii dheeraystaan oo firaaq dastuuri ah waddanka dhaco. Annagana taasaanu ka soo horjeednaa. Waxaanu u fadhina waxaa weeye in la badbaadiyo waddanka, la badbaadiyo.
Wakhtigaagu waa cimri. Ilbidhiqsi kastoo aad dayacdo waa qayb ka mid ah cimrigaaga oo tegey, dibna aan loo soo celin karin. Iminka fursad dooro oo moobilkaaga gacanta uga faa'iidaysa inaad diinta Islaamka iyo Qur-aanka Alle aad ku barato maalin kasta in yar oo wakhtigaaga ka mid ah. Dugsiga Miftaax Qur-aan Online oo ay dhigaan macallimiin culimo ah ayaa bishan qaadanaya arday cusub qaybta dadka waaweyn iyo qaybta carruurta, waxaana lagu dhiganayaa Qur-aanka, higaadda iyo culumta shareecada Islaamka. Waxaanuu dugsigu uu bixin doonaa shahaadooyin ee haatan ka wac taleefanada kuu muuqda.